Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkiis. Wixii kaa yaabyaaba waa yaab. Waxaan yaabka idinku hayaa maanta oo iga yaabiyey bankii Wajaale ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maroo dhami ay arrin khatara u hayd arkayeen inay meel iska dhigeen, oo xukuumaddani iyadoo lacag ka dhex arkaysa ay indhala'aan ku gashay iyo qaylada ka taagan. Kow, ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex oo intuu soo laabtay oo mar dambe hadlay, haddana wuxuu doono ku hadlay. Waa yaab. Taliyihii bilayska ee Cabdidheere oo siyaasi noqday, iyana waa yaab, iyo bilayskeenniyo ka daray. Waxaa intaa dheer yaabab kale. Aan bilaabe, waxaan idin maqashiinayaa waxaa ka taagan qaylada ka taagan banka Wajaale ee berritoole Cira uu dhagax dhigayo.
Dowladaha Garxajisku kow ka yahay kuma mahadinno haddaan ree Awdal nahay.
Ee maxay haytay Daahir soo saari waayey, ee Siiraanya soo saari waayey, ee Musabixi soo saari waayey, ee xukuumaddayadii iyadoo 5 bilood jirta ay saxeexdayay NGO dhulkeedii ku wareejinayso, ee leedahay warqad baan dhulka waan la wareegnay, annagu ma aqoonsanin, mana jirtaan leenahay.
Waannu isla qaadannay, waxaannu isla garannay inaannu mashruuca la wado ee xaaraanta ee dhulkayaga lagu qaadanayo aanu si wada jira xukumad ahaan inta nagaga jirta iyo annaku baanu u difaacanno.
Qayladaasi maaha mid ciyaayir ah. Dadka qaylinayaana dhiig bay ku hanjabeen. Waa labadii gole ee baarlamanka la isku odhan jiray, waa guurtidii iyo golihii wakiilada. Ku darsoo dadka hadlaya mucaarid maaha, waa kuwii xukuumadda dhistay, waa muxaafidkii. Ku darsoo waa qoyskii madaxweyne ku-xigeenka. Shalay waxaa laynan lahaa Ceerigaabo nabad ka soo dhaliyey, kan kale ka soo dhaliyey, indhasarcaad baa laynoo dhigay iyo mashaariic lacag lagu kala qaadanayo oo cid kalena lacag lagaga soo qaatay, kuwana lacag lagu faraqayo, lagaga qabsanayo hubka iyo laaluush ayaa sacabka loogu garaacayay. Been baa sacabka laysku garaacayay. Hadday run tahay dee arrintaasaa loo diri lahaa isaga oo deegaankiisiiya. Maxaa Ceerigaabo loogu dirayay ee loogu diri waayay banka Wajaale? Ile cidda qaylinaysa waa reerkiisii iyo abtiyaaladii, labaduba waa reerkiisii. Jibriil Abukor iyo Gadabuursi waa reerkiisii. Halkaa waxay nooga muuqataa inay xukuumaddii indhaha la'ayd ee waxa soo socda waxa ka dambeeya aan garanayn ee ugu horraysay in odhan ay tahay. Waxaa ka cad in iyadoo bilowa aad mooddo inay tahay wakhti daayicii marayso oo ay xukuumad xilligeeda sii dhammaanaya ay tahay, iyadoo fresh oo cusub. Waxaasina waxa weeyaan taladii baan dadkii ehelka u ahaa aanay wadin ama aanay ku ag joogin. Sawir lacageed yaa wuxuu sida weeyaan. Haddii halkaas suni taallo oo laydhaa dollar baa lagu kala qaadanaya, indhalaan bay ku gelayaan. War maxay nagaga imanaya odhan maayaan. Wasiirkaa daakhiligu waxaa laga yaaba inaan lagaba talagelinba ayaa suuragala, ama aan cid wax ka weydiin, cid kale inay iska wadato arrintan. Amnigu waa ta koowaad ee u baahan in laga ilaaliyo tallaabo kastoo la qaadayo, waayo amnigaa wax kasta ka weyn. Arrintaas waxay la tahay ku-xigeenkiina waan ogahay oo fiinta kala dhex baranaysa iyo madaxweynihi dad uu ku maqan yahay, cadhow ku maqan yahay. Haddaanu qoladaa kula soconna kaalintiisa waa bannaanta. Ku darsoo dhinac qulaa hadlay, dhinacii kalena nin baa ka hadloon arkayay inaa Ismaanliimaa hadlay iyo xildhibaan kaloo qoraal qoray qolada Jibriil Abukor. Ayaguna qoladan haddii maanta dambe soo marisay, ayaguna saliidiina qorane ee ayay isku soo marinayaan oo way nagu baqayn iyaguna. Meeshaa fidna ka soo socota. Cira markuu dhagaxa dhigo yuu u qaadanin dhagaxa uu dhigay inay wax dhammaadeen. Afar madaxweyne fidnada iska joojiyeen ayuu isagu cagaha la galay, waana loo dhuubay. Kuwa u dhuubayna qaar ka saari kara beritoole maaha. Ilaahay naguma keenay meeshaa talo xumo iyo fidnaa taalla. Taladaan la ruugin waa lagu rafaada. Halkaa qodob dhig. Qodobka labaad, ninkii ku-xigeenka ahaa ee aynu arkaynay halka jawaabtiisu ka soo socoto iyo cidda madaxtooyadoo isu jawaabaysa tii gelinka hore iyo tii gelinka dambe ayaa mar labaad soo noqday. Waa kan.
Ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena waa afhayeenka marwada koowaad ee qaranka. Arrintaasi ma jirtaa?
Jeelka igu soo booqatay in dee markan dambe runtii ilin qoyskii baan ka mid noqday oo anigan kuu sheegay kuuhi aniga waan ree Wadani oo dhan anigu waan iska sii xigsiiyaa, qoyska reer Cabdiraxmaan ayaan ku tirsanahay.
Faamiliga Cabdiraxmaan Cireyna?
Absolutely, ha, absolutely, anaa isu aqaana.
Waa aragtaa dee wixii aan shalay sheegayen ku eedeynayey ayuunbuu isagu wada qartayba oo qiraalba ka daroo dibi dhal uu ka darayba. Qoyskii buu sheegtay, xaafadii buu abtirinayaa, qoys shaqaalnimadii uu ka tegey, nin qoysa buu noqday. Halkaana waxaa ka muuqata dowladnimadii oo laynaga baabiinayo oo noocaynaan aqoon iyo dhaqanaynaan aqoon ayaa meeshii maraya. Qoyskaabaan ka mid ahay buu ku leeyahy. Maxaa qoyskii keenay meesha?
Qoysku dee mulkigoodii ma nihin iyo raasamaalkoodii. Shaqaa loo keenay meesha, adigana shaqaa lagu keenay, laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa qoysnin buu hadlayaa. Khadar waynu ognay in wasiiradu ka baqaana. Sababta uu isagu ugula hadlay le miyaa ka baqanayaa iyo waa lana wada magacaabay. Dee meel kale u kala haysta, cidda jawaabaysa isagii maahee, madaxtooyadii baa isu jawaabaysa, tii gelinka horreeye, tii gelinka dambe. Far waaweyn baan idinku qoray halkaana, isagaana markhaatiga isku furay. Yaabka yaabkii nimaan yaabini, nimaan tan aragoon yaabini ma jiro. Halkaana qodob dheh, dowladnimadii oo sii saqiiraysa ayay halkaa inooga muuqata. Waxaa kaloo la yaabay oo iyana yaabka yaabkeeda ah, boliiskii Somaliland waa inoo kow oo siyaasaddii dhex galay. Balna dhegaysta Cabdidheere.
Booliskii oo la siyaasadeeyey, booliskii oo siyaasiyiin aad moodin inay waax siyaasadeed oo waaxdii fulinta ku milmeen. Booliska Somaliland waa hay'ad sharci, sharcigana fulisa. Marka waxaad moodaa inay booliskiina laga siyaasadeeyey oo xukuumaddii xisbiga Kulmiya naga siyaasadeeyeen. Waxa siyaasaddaanaan u haynaa, cadeymaan u haynaa.
Dhismahan quruxda badan ee qaybta bari iyo saldhigga Gacan Libaax oo isku jira aynu maanta xarigga ka jarayno, runtii waxa weeyaan istaraatiijiyaddii dowladdeenna wadajir iyo waxqabad.
Boliisku iyo ciidamada qaranku xisbiyo iyo xukuumado la xayeysiiyo kumaynaan ogeyn, waayo astaantii qarankay sitaan. Xukuumaddii timaadaaba iyaga waa ciidanoo way ugu imanaysaa meesha ilaa intay ritaar garoobayaan. Wuxuu ku leeyahay xukuumaddeenna waxqabad iyo wada jir ayaa sidaa iyo saasoo xayeysiis buu galay bay kambayn iyo olole, waa xisbi buu ololeynaya. Wuu ka baxay xuduuddii. Halkaana waxayna geysiisay oo ina gaarsiisay xukuumadda indhala ee dhaqankeennii baabiinaysa, ee waxay u timiyeen waxba aanay ku darsan eena tacab gashan waxyeello mooyaane ayay maalin walba baabiinaysaa. Dadkii bay dhaqan ahaan u baabiinaysaa. Wixii la dhisanayay muddada badan ayay maalinba jaajuur saaraysa, xabad jaajuuray maalin walba ka saaraysa halkii uu ku jiray, aakhirkana way nagu duminaysaa. Waa yaabka yaabkii, taliya ciidanka bilayska siduu u noqon karaa? Shalay baynu arkaynay wixii uu walaaqanayey Xasan Ogaal ee aanu ku qaylinay ee caddaynteeda la hayay ee website-koodu caddaynayey waxaynu ku eedeynaynay, ayaa markii lagala soo hadlay aqalka madaxtooyada, xaafadda lagala soo hadlay, Xasan Ogaal ciduu wakiilkaya waynu naqaanaaye, ayaa lagu yidhi joojiya waxaa wadaan. Af buxuun bay nagu yidhahdeen bilayskeenii aynu naqaanay. Markaanu baadhnay ee aanu eegnay arrintaa waxba kama jiraan. Maxaad baadhnay? War baa isu kee sheegan. Halkaana booliskii baa inagaga dilay. Waa yaabka yaabkii. Waxaan isagana arkayay Suldaan Siciid oo qoladii Ciise ay wada hadlayaanoo Buur Madow ka raali gelinaya arrintii berigiina weyto ku kacay oo qalad ahayd. Runtii qalad way ahayd. Maalintii bay isaga ahayd in laga hadlo. Xukuumadday ahayd inay qaladka ugu weyn waxaa laga galay shacabka Somaliland baa laga galay, xukuumadda iyo dowladnimada laga galay, Ciise lagama gelin. Joojinta iyo jabhadaha la samaynayo iyo dowladda Jabuuti oo jabhad loo samaynayo arrin fudud ma ahayn. Intaa uu Siciid gartay ayay xukuumaddeenu garan weyday. Qof ka daba hadlayna ma jirin. Ninaan iyaga wax ka sheegayna CID da uga yeedhaya oo u hanjabaya. Kii dowladnimada baabiinayana juuqa ciduma odhan karto. Iyana waa yaabka yaabkii. Suldaan Siciid baaba dhaama ayaan aaminsanahay oo gartay inuu qaladkii ka dhacay ka xaal mariyo. Waxaynu joognaa dowlad yaabkeedii wadata. Ilaahay haynagu sahlatan inaynu ku gaari doonno dalkaba. Filim maayo se wax u socdaan. Dadka u ehelka ee talada laynoogu dhigay, madaxda laynogu dhigana, waa dadka aad la wada yaabaysa gebigooda ku mashquulsan sawirkooda iyo socodkooda. Ma nin sawir iyo socod ku mashquulsan ayaa rag inaga rabaya? Ma nin habeen qura kumay fikrin waxaanu ku fikrana maalin walba iyo warwarkaa inaga haya dalkeenna iyo cadowgaa inagu xeeran ee maalin walba inoo shiraya iyo nimankaa sawirka la ciyaaraya iyo hawada la ciyaaraya arkii dhulkaysiiyo. Waa yaabka yaabkii. War Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani Idinkuna dadyow mayla yaabanti. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa talayaay, sidayay anbaday waan yeelayaa talayaay.